Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, cid kasta xilliga u tahay wanaagsan. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka midda ugu qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaashiina Xafso idinka dalbanayso duco. Please hal mid ii sameeya channelkayga haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddaad hore iila joogtay aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaya la joogidaada. Waxaa la yidhi balaayo haddaysan kaa qoslin balaayo ma ahan. Insha Allah horta iisoo duceeya. Wax walba waxaa ka weyn muhiimaddu waxa waaye, wax walba waxaa ka weyn waxa waaye qadarka Ilaahay inaad ku faraxdid, ku qanacdid, sida Ilaahay wax kugu keeno inaad u qaadatid. Sababta hadduusan khayr kuu ahayn waxba kuguma dhici lahayn. Aniga waxaan aaminsanahay qadarka igu dhacay oo ah in ilmahayga la iga qaato inay ahayd khayr aniga Ilaahay ii keenay. Ilaahayna waa uga mahad celinaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adigana waxaan leeyahay Ilaahay kaa haayo, Ilaahay dhibaatoo dhanna kaa haayo, Ilaahay musiiboo dhanna kaa haayo, Ilaahay culays oo dhanna kaa haayo. Anigana iisoo duceeyay in Ilaahay culayska iga dulqaado mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan la yaabanahay qofka intuu magaca iisoo bedasho emailka ama email maahane SMS-ka messageka telefoonkayga kusoo diraayo, marka uu soo diro block isaarayo, marka uu soo diraayona block iga qaadayo, iguna caynaayo, iguna cadaabayo. Horta walaal waxaan ku leeyahay, aniga horta guriga qurux badanaan kasoo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo xadgudub iyo cay iyo dhibaato oo dhan aan laga aqoonin. Hooyo iyo aabe aada u akhlaaq badan aan isoo koriyeen. Hooyaday labaad oo ayeeday macaan, hooyaday dhashay, iyadana aad bay u mahadsantahay, korriimadeyda boos weyn ka qaadatay. Inaan ixtiraamo dadka, inaan qofka waalidka dhegeysto, inaan qof iga weyn iyo qof iga yar intaba ixtiraamo, qofka iga yar inaan yaraantiis ku ixtiraamo, qofka iga weyn inaan weynaantiis ku ixtiraamo, qofka ila egna aan ku ixtiraamo maskaxdiisa. Sababtoo ah qof waxaa jira kula eg adi kaa maskax badan, waxaa jira qof kaa yar oo adi kaa maskax badan. Qof kasta wuxuu u yahay waa inaad ku ixtiraamtaa. Horta aniga cafisa iga tahay, markastana waa idin sheega, aniga cid kasta wax iga dhintay ama cid kasta wax ii geysatay cafi allay masaaxa iga yihiin. Si kasta aad wax iigu geysato, aniga qadarka ma keenin. Aniga maxay ahayd ilmaha in laiga qaato, gaalada itaa u tegay kaale ilmahayga qaata ma dhihinin. Gaalada itaa u tegay ma dhihinin ilmahayga ma u baahni kaalay wata ma dhihinin. Gaalada itaa u tegay ma dhihinin kaale ilmo ii koriye. Gaalada itaa u tegay ma dhihinin maxay ahayd ilmahayga ma haysan karo. Midna ogow, ilmaha waxaa laga qaataa waalidka ilmihiisa jecel, waalidka ilmihiisa xanaaneeyo. Waalid kasta lagama qaato. Ilmayaal badan waxaa jiraan dayacan oon cid qaadatay iyo cid rabta toona jirin. Aniga kula hadlaya laftirkayga markaan dhahay maxaa jiro ilmaha leedihiin waa qaadanaynaa oo waxaa dayacan yihiin, waxaan sugaynaa ammaankiisa, waxaan sugaynaa maxay tahay caafimaadkiisa. Laakiin kuwan anaga oo anaga qaadataan waa kuwo sugan. Wiilkayga buuggiisa sanadkii 9-ka bilood aan haysta waa kanaa, hal hameen dhakhtar ma la gelinin oo maxay ahayto dhibaato kale ma jirto. Sababtoo ah ilmaha waxaa jirta marmar qaarkood nadaafad xumo iyo waxyaale ay ku dhacaan oo uusan dhakhtar ka dhammaanin. Waxaa jirta inuu ilmuhu uu xanuusto, midna ma dhicinin. Caafimaadkiisaan ku dadaali jiray, nadaafadiisaan ku dadaali jiray, korriimadiisaan ku dadaali jiray, cuntadiisaan ku dadaali jiray, wax walbaan ku dadaali jiray. Ilaa haddana dadaalkayga waa ujeedaan, hooyaan ahay, asoo iga maqana u walwalaa. Waxaan u walwalaa caafimaadkiisa, waxaan u walwalaa maxay cuntadiisa, waxaan u walwalaa maskaxdiisa, waxaan u walwalaa waxbarashadiisa, waxaan u walwalaa booska waalidka. Waalidku waa muhiim, gaal iyo islaamna way ogyihiin in waalidku muhiim yahay, ilmaha aan waalidkiisa loo dhaamin. Maxaa dhacay oo ilmaha dayacan aad indhaha uga eegataan, kuwaygana u qaadataan? Waxay igu tiraahday aniga muhiim iima ahan ilmo dayacan, haddii aan arko waan ka tegi karaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku soo celiya. Waxay igu tiri aniga ilmo dayacan haddaan waddadaas ku arko waan ka tegi karaa, laakiin ilmaha aniga marka la isoo waco la idhaho ilmahaasi wuu dayacan yahay, shaqadayda ayaan ku weynayaa haddii aanan wax ka qabanin.
Taas waa shaqadeeda iyo budgetka u degan, sababtoo dadkan budget baa u degan. Sanadka waxaa laga yaabaa inay 5 milyan, 10 milyan, 2 milyan, 1 milyan ay kusoo qaataan inay ilmo qaataan. Halkaa milyan iyo 10-kaa milyan iyo 5-taa milyan oo idiin sheegayo, budgetkaas haddii aysan meel marinin oo budgetkaas meesha ku baxay aan la ogeyn oo aan la ogeyn sidii oo lacagtaas ay ku baxday, ayada dhibaata uga imaanayso. Marka way ku khasban tahay inay budgetkeeda meel mariso si aan mushaharkeeda uga go-in. Maanta aniga shaqaalaan ahay, ma jeceli shaqadeyda inaan ku ciyaaro oo shirkadda aan u shaqeynaya wax samacadeeda dhaawacaya aan sameeyo. Wax yar oo khalad ah inaan sameeyo lama ogolo. Waa in wax walba sidii loogu talagalay aan u sameeyo, rigtig waa inaan ka dhigaa oo sidii loogu talagalay aan u sameeyo. Waxaa laga yaabaa markaa shaqada codsanaysa in lagu dhaho waxyaalaha ugu muhiimsan maxay yihiin. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa wixii inaad rigtig u sameysid, wixii inaad schnell u sameysid, wixii inaad u sameysid waaye. Waa inaad markaa foomka buuxinaysa aad ku qortaa. Sidaas si lamid ah ayada meesha budgeta u yaalo, budgetkeeday dhamaysanaysaa. Budgetkeeda inay dhamaysatana waa shaqadeeda. Kuma haysto anigu shaqadooda, laakiin yaan haystaa? Aniga cidna ma haysto. Cid kasta aniga maxay ahayto ima dareemi karto. Oo markaad hooyo tahay haddana aad iskaba aamusan tahay oo Ilaahay amarkiisa, Ilaahay akhlaaqa tugsiiyey, aad tiraahdid: "Ilaahayow, adaa awooddaada iigu keentay, awooddaada iga qaad," dadkiina ay inkaaga dhigaan. Sida aan idiin sheegayo kale, daraad ilmahaaga aabahood ma uga soo tagtay? Meeqa cunugaa haysataa? Lix cunugaan dhalay, saddexaa Afrika iga jiraan, laba Afrika iga jiraan, saddexna inta ii joogaan. Waa ujeedaa qofta way taqaanaa, YouTube-kaygana waa la socotaa in ay tiraahdo: "Maya, shan cunug, lix cunug maba dhali karti." Maya, waan dhalay abaayo. Maxay ahayd tii uga soo tagtay? Maxaa usoo shaqo tagtay? Ilmahaaga maxaa ma lagu haayaa? Ma aabahooda ku haayo? Kindergarten maa geysay? 6-dii subaxnimaa meesha fadhiya. 6-dii subaxnimo kindergarten inuu furnayn waa la ogyahay. Channelkayga waa ku xiranta, waa i daawataa. Laakiin haddana afkaaga kala qaad, ilkaaga aan qodqode waaye. Qosola uga baxay, sababtoo qof isagii ku yaqaano oo haddana rabo inuu adiga warkaa keeno waa waxyaalaha lagala yaabo. Waxyaalaha iigu dhibaatada badan oo intii aan nolosheyda ku noolaa ama wadanka aan joogo aan joogay, waxyaalaha iigu xanuunka badnaa waxay ahaayeen qof kasta markuu su-aal ilmahayga iga weydiiyo: "Ma ogtahay ilmahan hooyada laga qaatay?" Marka aad su-aasha weydiinayso, hooyadan iyadaa dhiban, ayada habeenkii hadda adigu hurdo fiican seexato, waxaa laga yaabaa inay hurdo fiican seexan, habeenkii walwal ay la nooshahay. Waxaa laga yaabaa fikir iyo stress inuu dhinac kale ka haysto. Waxaa laga yaabaa beri inay ballan leedahay. Waxaa laga yaabaa inuu maxay ahayto la dhaho ilmahaaga saan waaye. Waxaa laga yaabaa maxkamad inay leedahay. Waxaa laga yaabaa maxkamad inay diidmo kuu keento. Inta maxkamad diidmo ii keentay iyo inta aan maxkamad aan ka haysto negative ama inta maxkamad itaantiga la igu soo cunsuriyeeyey waad arki doontaa. Waxaa kaa hiilinaya maxkamadaha, waxaa kaa hiilinaya socialka, waxaa kaa hiilinaya ciidda, waxaa kaa hiilinaya calanka. Sababta aniga
Calankaasaan leeyahay aan hoostiisa hadda joogo, calankaas hoostiisa aan joogo. Haddii wadankayga oo joogi lahaa oo calankayga iyo wadankayga iyo ciideyda aan hoos joogi lahaa, calankayga iyo ciideyda iyo wadankayga waa ii hiilin lahaayeen. Laakiin maanta waxaan hoos joogaa calan aanan lahayn.
Maanta waxaan hoos joogaa calan aanan lahayn, waa kow. Waxaan hoos joogaa ciid aanan lahayn, waa labo. Waxaan hoos joogaa dal aanan lahayn. Marka intuba inay iga hiilinayso waan ogahay, laakiin Ilaaha ii hiilin doono. Idinka waxaa xaq u leedin inaa Ilaahay iisoo baridaan, inaad icaydaan, idhibtaan, igu dhibtaan iyo maxay baalkeysaan ma jirto. Ma timaad xabiib huufirka maad markii duqee soo galay. Khayr idiin rajeynaya insha Allah. Aadan idiin salaamaya. Channelka sii share gareeya, subscribe iyo like iyo share inoo balanay.